Dabcan muuqaalada badan oo dadku kaga sheekeynayaan baynu aragnay in qof gabadhu ay isu qurxiso ninkeeda, ama ay nadaafad isu yeesho, ama sidan sidan, ama habeenka maaragtay ay isu imanayaan, ama markuu guriga soo galo, waxaasoo dhan. Laakiin taa beddelkeeda ninkana lama odhan isagoo uskag leh oo wasakh leh oo uraya intuu guriga soo galo inuu maaragtay qalbiga qofka hanan karo ama uu gabadha u tegi karo. Sidaas si la mida oo gabadha nadaafadda loogu waaninayo, ninka ragana waxaa looga baahaya inta gabadha looga baahaya in ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, waa walaalkiin Maxamed Maare. Halka aad iga daawanaysaanna waa Facebook pagekayga Maare iyo YouTube-kayga Maare. Waxaan idiin wadnaa muuqaal qiimo badan oo aan kaga hadlayno sidee u soo jiidan kartaa qalbiga qofka aad jeceshahay. Dabcan waa muuqaal ka yimi codsiyadiinna oo asxaab badan ay soo weydiisay inaan ka soo hadlo. Qodobo dhowr aan idinku soo gudbin doona haddii Allah awoodal raali ka noqdo. Laakiin inta aynan muuqaalka u gudbin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan leeg saarto, lana wadaagto saaxiibadaada, fikirkaagana qaybta commentiga nagula wadaagto. Kusoo dhawaada muuqaalka. Sidee kusoo jiidan karaa qofka aan jecelahay? Waa mowduuceenna maanta. Kusoo dhowaada mowduuca. Dad badan baa soo weydiiyey mowduucan inaan ka soo hadlo oo ku xidhan Facebook pagekayga iyo YouTube-ka labadaba. Inta badan dhammaanteen waxwaynu jeclaanay, ama hadda aan jacaylku haynoo socdo oo hadda xiriir soconaya ha noqdo, ama wax maaragtay nasiibku ka heliyey, mid nasiibku ka heliyey oo burburay ha noqdo. Jacaylkaas aan wax jeclaanayno laba miduun bay noqonaysaa: inaan ku guulaysano iyo inaan ku guuldarraysano. Inaan ku guulaysano oo aan maaragtay helno lamaanihii aan jeclayn, muddo aan wada noolaano ilaa wadku uu idinkala kaxeeyo, iyo in calafku uu idinka hiiliyo, ama xataa inta aad reer yeelataan oo qoys yeeshaan uu maaragtay uu jacaylkaas sii socon waaye. Bal marmarka qaar xataa ilaa ubad intaad isu maaragtay dhashaan oo muddo aad sii wada noolaataan, laakiin ugu dambayn uu dhammaad yeesho. Dhammaanteen laakiin waxaynu doonaynaa jacayl aan dhammaad lahayn oo dhammaadkiisu uu noqdo geerida oo keliya. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu hananno qalbiyada qofka aynu jecel nahay. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu ku guulaysanno qalbiga qofka sidii aan u degi lahayn oo ula falgeli lahayn noloshiisa oo dhan. Haa, dabcan waad rabtaa. Waxaa laga yaabaa laakiin in aadan ogeyn in ay jiraan qodobo loo baahan yahay inaad samayso si aad u hanato qalbiga qofka bini aadamka, iyo kuwo loo baahan yahay inaad iska dayso haddii aad ku dhaqanto si uu kugu soo dhowaado qofkaas. Innaga maanta mawduuceennan aan idiin soo gudbinayo waxaan ku soo qaadan doonaa ilaa 7 qodob oo aad ku hanan karto qalbiga qofka aad jeceshahay. Ilaa 7 qodob oo aad ku hanan karto qalbiga qofka aad jeceshahay. Mawduucan si guud dumarka iyo ragga labadaba wuu khuseeyaa oo qodobadan way ku dhaqmi karaan. Qaar waxaa jira qodobo dumarka u gaar ah iyo qodobo ragga u gaar ah iyo kuwo ay ka siman yihiin runtii. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan idin xasuusiyo oo qalbiga qofka bini aadamka lagu hanto inta aanan qodobadan kale oo dhan u gelin. Ku dhaqanka diinta islaamka iyo dabeecadaha wanaagsan iyo sida Ilaahay raaliga ka yahay markastoo aad u dhaqanto, qalbiyada dadka oo dhan baad hananaysaa oo uu ku jiro qofka aad rabto inaad nolosha la wadaagto. Dabcan haa, sababtoo ah dad islaamaynu nahay, wax kasta oo wanaagsanna diinteenna islaamka lagu sheegay, wax kasta oo qurux badanna diinteenna islaamka lagu sheegay. Saa daraaddeed wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu sal Allahu caleyhi wasalam ayna fareen haddii ayn siday tahay u qaadanno, dhammaan waxaynu hanan doonaa qalbiyada dadka inagu hareeraysan oo dhan, hadday noqoto waalid, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto ummaddaa kale, hadday noqoto qofka aad jeceshahay, hadday noqoto xataa ubadka aad dhashay. Saa daraaddeed mar kasta horta waxaan idinku boorinayaa cabsida Ilaahay iyo ku dhaqanka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray. Qodobadan kale aan rabo inaan idiin soo gudbiyo, sidaan hore idinku sheegay, ragga iyo dumarkaba way khuseeyaan. Qodob qodob baan u dul istaagi doonaa haddii Allah awoodal uu raalli ka noqdo. Qodobka koowaad ee aad ku hanan karto qalbiga qofka ku jecel wuxuu yahay.
Furfurnaanta, kaftanka iyo sheekooyinka xiisaha leh. Qalbiga qofka aad jeceshahay haddii uu kaa arko furfurnaan, sheekooyin xiiso badan, kaftan wanaagsan iyo sheekooyin qofka biniaadamka qofka soo jiidanaya iyo furfurnaan iyo qosol iyo farxad badan, qofkaasi wuxuu noqon doonaa qof kuu soo dhowaada. Sababtoo ah biniaadamku farxadda way jecel yihiin, dadkuna way jecel yihiin sheekooyinka ka qosliya, oo qofku inuu cabursanaado wuxuu ka jecel yahay inuu yaro qoslo. Badanaana sheekooyinka qosolka iyo waxaa aada u yaro jecel dumarka. Marka taas ragga ayaan maarata aada ugu boorinaya. Qodobka labaad, qofku inuu dhowro ballanta. Haddii ay qofkaa ballan wada dhigtaan, ama ha wada joogeen ama laba qaaradoodoo kala fog ha joogeen, haddii ay ballan wada dhigtaan oo uu qofkaasi ballanta sideeda uga soo baxo, dabcan qofkaa qalbigiisa wuu hanan doonaa. Waana sidii qodobka koowaad oo aan idiin sheegay oo ahaa waxa Ilaahay iyo Qur-aankiisu iyo kitaabkiisu ay inoo sheegeen oo ka mid tahay ballanta. Diintuna meel wanaagsan iyo si wanaagsan ayay uga hadashay ballanta, oo ballanbax, Soomaalidu waxay tidhahdaa ballanbax waa diinka bax. Marka qofku inuu ballanta ilaaliyo waxay u sahli kartaa inuu qofka kale qalbigiisa soo jiito. Qodobka saddexaad, wax isu hadiyeynta, inaad wax u hadiyeyso qofka aad jeceshahay si aad qalbigiisa u hanato. Haddaad wada joogtaan iyo haddaad kala maqan tihiinba, hadiyaddu, waxyaabaha laysu hadiyeeyo waxay ka qayb qaataan in la hanto qalbiga qofka bini'aadamka. Saa daraaddeed, markastoo aad wax jeceshahay oo aad rabto inaad qofkaas soo jiidato, waxaad u baahan tahay inaad wax u hadiyeyso ood ka farxiso, sababtoo ah wax isu hadiyeyntu inta badan waxay isu soo jiidaa xadhkaha qalbiga. Qodobka afraad, haddii aad gabarh tahay, xishood badan islamarkaana nadaafad wanaagsan. Haddii aad gabarh tahay, dabcan xishoodku dumarka wuu qurxiyaa iyo ragga labadaba, laakiin dumarka ayaa kasii qurux badan marka ay xishoonayaan. Gabdhuhu weliba mar gabadh kasta way qurux badan tahay, laakiin waxay kasii qurux badan tahay marka quruxdeeda uu xishood la socdo. Saa daraaddeed, lamaanahaaga marka aad la hadlayso ama marka aad wada joogtaan ama marka kale oo xataa aad noloshaada caadiga ah, waa inaad ku dabaqdo xishood, way qurux badnaanaysaa. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa oona hubaal ah inuu kuu soo dhowaado qalbiga qofka aad jeceshahay. Sidoo kale inay nadaafadaadu qurux badnaato. Dabcan qodobkan wuxuu u gaar yahay iyo mawduucanba intiisa badan wuxuu gaar ku yahay lamaanayaasha isqaba ee guryaha leh. Marka gabadhu inay markasta nadaafad wanaagsanaato waa waxa qalbiga qofka bini'aadamka soo jiita, ninkeedana uu maaragtay ku hagaa inuu noqdo qof iyada usoo jeeda oo uu jecel yahay. Haddii aad nin tahay, qof deganaan ka muuqato islamarkaana labis iyo nadaafad qurux badan leh. Dabcan muuqaalada badan oo dadku kaga sheekeynayaan baynu aragnay in qof gabadhu ay isu qurxiso ninkeeda ama ay nadaafad isu yeesho ama sidan sidan ama habeenka maaragtay ay isu imanayaan ama markuu guriga soo galo, waxaasoo dhan. Laakiin taa beddelkeeda ninkana lama odhan isagoo uskag leh oo wasakh leh oo uraya intuu guriga soo galo inuu maaragtay qalbiga qofka hanan karo ama uu gabadha u tegi karo. Sidaas si la mida oo gabadha nadaafadda loogu waaninayo, ninka ragana waxaa looga baahanya inta gabadha looga baahanya in ka badan ayaa qofka ninka looga baahan yahay inuu nadaafad badnaado, in labiskiisu qurux bato iyo inuu deganaan ka muuqato oo qof fudud ama dagaal badan ama adkaysi badan waxyaabahaas aanu noqon. Walow la yidhaahdo dumarku waxay jecel yihiin ragga qabka weyn leh, laakiin anigu taas ma qabo oo qofka qabweynidu qofka bini'aadamka ah meel fog bay geysaa oo aanu ka soo noqon. Mana u fiicnaa qalbi ku jecel inaad qabweyni isu yeesho, sababtoo ah jacaylku waa jajabnaan, deganaan iyo wanaag layskula dhaqmo oo qabweynidu ay ka madax bannaan tahay. Saa daraaddeed ninka laftiisa inuu nadaafad wanaagsanaado, inuu labiskiisu qurux bato iyo inuu deganaan ka muuqato. Qodobka lixaad, qof farxad badan oo iska ilaaliya cabashada iyo ka sheekaynta murugadiisa. Qofka aad jeceshahay, xataa haddaad reer wada leedihiin iyo haddaad kala maqan tihiin iyo haddaad wada joogtaan iyo haddaad xiriir leedihiin, iska ilaali in cabashadaadu badnaato. Waxaasaan u baahanahay, waxaasaan dhibaatadaas haysta. Way fiican tahay in labada qof isgarab istaagaan, iscaawiyaan, maaragtay isku dheganuglaadaan, wixii dhibaata iska caawiyaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Saa daraaddeed iska ilaali mar kasta inaad cabasho iyo dhibaatooyinku haysta aad soo gudbiso. Marka hore isku day In adoo Ilaahay la kaashanaya aad dhibaatooyinkan iyo murugadan aad iska dayso ood ka baxdo. Marka labaad, haddii ay taas kaa maaragtay ay kuu suurtageli weydo, markaa u bandhig lamaanahaaga, laakiin ha isku badin. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay inaad ku xidhnaato muuqaalada aan halkan kusoo gudbino, sababtoo waxay kuu anfacaysaa inaad ogaato wax badan oo jacaylkaaga, noloshaada iyo maaragtay mustaqbalka guurkaaga ama reerkaaga maaragtay ku taxalluqa. Waa mahadsantiin saaxiibada sharafta badan. Qodobka ugu dambeeya kaftan uunbuu ahaa. Marka inta qodob, lixdii qodob ee hore uunbaa waxa caadiga ah ee maaragtay saxda ah ee loo baahan yahay inaad ku dhaqanto si aad u soo jiidato qofka aad jeceshahay. Way jiraan waxyaabo ka badan, laakiin waa intii aan anigu islahaa way ugu muhiimsan yihiin. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ahaada.